الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخراج الكفار، gaalada saaritaankooda, min jasiirati alcarabi, jasiirat lcarab laga saarayo, hada maxaluhaa. Jasiirat lcarab gaalada in laga saarahayo oo aan loo ogolayn inay degaan ayaa meeshan looga waramaya. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy, qaala anahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: yowmu lkhamiisi, khamiistii maalinteedii. Wamaa yowmu lkhamiis, khamiis maalinteedii maxay taha? Uma markaa ka bacdina bakaa Cabdullahi bin Cabaas, waa booyey, xataa khadaba damcuhu, ilaa ilintiisu ay ka qoysay, alxasbaa'a, qaruurixii ilaa ay ka qoysay, likatratihaa waay, badideeda daraaddeed uga qoysa. Aad buu u booyey. Sababta u booyahay hadduu caddaynayaahoo, faqaala wuxuu yidhi: ishtada birasuulilahi, rasuulka Ilaahay waxaa ku darnaaday, sala allahu calayhi wasalam, wajacuhu, xanuunkiisa ku darnaaday, yowma alkhamiisi, maalin khamiis ayuu ku daraada. Nabigu maalin khamiis ayuu aad iyo aad u xanuunsada. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: ituunii bikitaabin, war kitaab ila kaalaya. Waayahaw, buug hala keenuu yidhi, aktub lakum, adinka aan inii qoree, kitaaban, aan kitaab inii qoree, kitaabkaasoo lan tadiluu bacdahu, bacdigiisa aadnan lumi doonin, abadan, weligiin. Waa ii keensada buug, waxaan inii qorahayaa, waayahay, kitaab aadnan bacdigiis lumaynin. Fatanaasacuu, way doodeen saxaabadii, way doodeenoo buugga inay keenaan iyo in kaley ku doodeen. Walaa yanbaqii cinda nebiyin, nebi agtiisana xaal aysan ku fiicnayn tanaasucun, dood waa. Way doodeen, nebi agtiisana hadda tanaasuc kuma fiicnaba. Doodoodii marka waa kan. Faqaaluu, waxay dhaheen: hajara rasuula, rasuulka Ilaahay waa uu hadaaqay dheheen. Hadaa fii kalaamihi, hadalkiisa ayuu ku hadaaqay bay dheheen. Oo macnaha rasuulka markii jiradiiba intay ka tanbadisa, qofka markuu jirada ay ka tanbadiso kooma uu galo, hadal maa la yacniyu ku hadlaa, maaragtay yaa rasuulka xaaladaasoo marahay dheheen, ayaan buug loo keenin oo wax ku qoro. Kuwana waxay dheheen: war waa fiican yahay rasuulka, buug ha loo keeno, waxa noo qoree. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacuunii, iga taga, waayahaw, iga taga, waxba ha ii keenin, dhaafa. Faladii kii ana anigu fiihi ladiga aan ku suganahay baa khayrun, iga khayr badan, mimaa tadcuunii ilayhi, waxaad iigu yeeraysaan. Waayaha, xabad inii qori maayo, iga daaya. Waxa aan ku suganahay oo ah inaan Ilaahay kulankiisa aan u diyaar garoobo yaa ayaa ka khayr badan, waayahaw, adinka arrintiinna inaan wax inii qoro iyo waxaa iga fiican yaa arrintaan ku suganahayo. Marka fiiri, doodii waxay keenta waa aragtaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam kitaab ayuu kitaabkaabuu qori rabay, bacdigiisna aan la lumi doonin. Marka kitaabkaa maxaa manciyey? Fatanaasacuu baa mancisay doodu. Marka khayr ma laha. Meel kasta leylatulqadrigii nebigu asagoo cayini raba, dood iyo muran ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu la sheegi waaye wa oo hebel iyo hebel baa intay murmeen baba la kor yeelaba, waa ogtaa wa tacyiinkeedii. Wa awsaa, nabiga Ilaahay wuxuu dardaarmay, cinda mowtii, dhimashadiisa agteeda, bihalaatin, saddex arrimood uu dardaarmo. Qaala nabiga suuban wuxuu yidhi: akhriju lmushrikiina, mushrikiinta ka saara, min jasiirati alcarab ka saara uu yidhi. Kow, wa ajiizu lwafda, wafdigana karaameeya, binaxwi maakii oo kale ku karaameeya, kuntu aan ahay ujiizuhum, inaan ku karaamaynahayo, qaabkan u karaamey jira oo kalena u karaameeya. Qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi, raawi lxadiid ahaa wuxuu yidhi: wanasiitu haalithata, midii saddexaadna waan ilooba. Hiya laa tattakhiduu qabrii wathanan, qabrigayga sanam ha ka yeelanina waay. Ama waa bacthu Usaamata bni Zaydin, ama Zayd Usaama ibnu Zayd bachigiisii wey, asaga ciidanka meelheblagelaya in loo dhiibo oo nabigu dardaarmo ayaa la yidhi wey. Kitaabulfadaa'il ba arrintaasu noogu soo hormartay. Rawaahu halaathatu baa xadiidka warisay. Marka maxalushaahidku waxaa weeye, wa qaala akhrijuu almushrikiin min jasiirati alcarab, nabigu amar buu bixiyey in meesha laga saaro. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hureyra inuu yihi: baynamaa waqti naxnu anaku fi lmasjidi aan ku sugannahay masaajidka nabiga Madiina.
Kharaja nebiyu, nebiga ayaa baxay, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: indaliquu, taga, ilaa yahuuda, yahuud u tagana, keenaan yahuud aadnew. Fakharajnaa, waan baxnay, xataa ji'naa, ilaa aanu ka tagnay, beyt almidraasi, caalimkii wax u akhri jiray ilaa gurigiisii aan ka tagnay. Beyt almidraas alcaalim alladii yudarisu lahum, waayo wadaadkii casharka u akhri jiray ilaa gurigiisa aanu ka tagnay, ama albeyti alladii yadrusuuna fiihi, ama mawlici ay wax ku daraasay jireen baa laga wadaa, ilaa aanu ka tagnay. Faqaala nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aslimuu, yahuuday, islaama, taslamuu, nabadgashaane wa war islaama waad nabadgelaysaane wey, oo qaxitaan iyo waxaa in layna qaxiyo waxaasad ka nabadgelaysaan. Waclamuu, ogaada, haddaad islaami weysaan, ana alarda, ardada, lilaahi, ilaahiyo wa rasuuli, rasuulkiisa inay ahaata ogaadow. Ilaahiyo rasuulkiisa ayaa xukumkeedu ou ka go'aaw. Wa innii aniguna uriidu, waxaan doonayaa, an ujliyakum, inaan inka raro, min haadihi alardi, dhulkan oo kana inaan inka raro ayaan doonayaa. Sa xukumkeeda annaka ilaahay na makaniyew, annaka dowlad ka ahew. Faman yajid, qofkii hela, minkum, xaggeenna xaal uu ka ahda, bimaalihi, xoolihiisa, shay-an, qofkii shay ku hela, qofkii xoolihiisa wax ku hela, falyabichu, waaya maalka ha gatawa oo shayga uu kelaya ku gatawa waaya. Wa ilaa haddaadnan arrintaa u hogaansamin, faclamuu, ogaada, ana alarda, ardada, lilaahi, ilaahay, wa rasuuli, rasuulkiisani u haata ogaadow. Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ardada lahoo, ilaahay xukumka u doona ayuu ku maamulhayaa, rasuulkiisa ayaana xukumkaa fulinaya. Arrintaa la socda. Ay qadad xikmatu, ilaahay xikmadiisuna waxay keentay an yuwarihahaa lilmuslimiin, muslimiinta inuu dhaxal siiyo bay xikmadiisu keentay. Ee fafaaraquuhaa faaruqa bisalaamin, wailaa haddii kalese falxusaama, seef markaa u diyaargarooba. Yahuudda marka waxay ahaadeen reer Bani Qaynuqaac iyo reer Qurayda iyo reer Nadiir, wax yar oo ka haray ayay ahayd waa ee intii kale awel baa la rarabo. Rawaahu lbukhaariyu wa Abu Daa'uud. Can Cumara radia allaahu tacaala waxaa laga wariyay annahu Cumar samica nebi, nebiga inuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahana u maqlo: la ukhrijana alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaara bixiya, min jasiirati alcarabi ka bixiya. Ana Cumar waxaa laga wariyey annahu samica nabiya inuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu nabigu leeyahana u maqlay: la ukhrijanna alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro ka bixiya, min jasiirati alcarab ka bixiya, xataa laa adaca, ilaa aanan uga tegin jasiirat alcarab ilaa musliman, qof muslima maahane. Waaya nabigoo saas dhahaya ayuu maqlo. Marka Sayd Cumar nabiga waxaa kusoo nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, intuusan bixin buuba dhinta. Waaya Sayd Abuubakarna asama makansan, maxaa yeelay muddadiisa ayaa gaabneed, wuxuuna ku mashquulsanay xarbulmurtadiin. Laakiin Sayd Cumar ayaa saaray, waaya oo jasiiratulcarab yahuud iyo nasaare Sayd Cumara ka saaray raximahullah. Muxuu yahay marka jasiiratulcarab? Maxaa laga wadaa? Muqiire ibnu Cabdiraxmaan ayaa jasiiratulcarab baa laga weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi: Makatu waalmadiinatu walyamanu walyamamatu wey, waa magaalooyinkaawa. Bukhaari baa xadiidkaas warinaya. Saciid ibnu Cabdilcasiisna wuxuu yidhi: jasiirat lcarab maa bayna waadi lqura ilaa aqsa alyaman, waadi lquro ilaa aqsa alyaman laga gaaro, ilaa takhuumi alciraaq, ilaa Ciraaq salkeeda laga gaaro, ila albaxrayn laga gaaro, waa intaa buu yidhi. Rawaahu xadiidka alkhamsatu baa warisay ila albukhaariya mahane. Indihaadu lmushrikiina, mushrikiinta dhibitaankooda, linabi, nebiga ay dhibeen, sala allahu calayhi wasalam, hadaa maxaluhuwa. Meeshan waxaa looga warramayaa mushrikiintu nabiga dhibka ay u geysteen. Can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bni Mascuud inuu yidhi: baynamaa waqti rasuulay, rasuulka ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii cinda alkacbati uu ku dukanayo, wa Abujahlin iyo wa asxaabun asxaab oo lahu Abujahl u sugnaadana juluusun ay yihiin kuwo fadhiya, Abujahl iyo saaxiibihiisna ay yihiin meel Kacbada agteeda kuwo fadhiya ay yihiin. Waqad nuxirad jazuurun, neef geelana xaal la bireeyey, amse shala la bireeye wey, neef geela ayaana shala meesha lagu qalaw.
Oo calooshiisii ayaa meesha taalla. Faqaala Abuu Jahlin baa wuxuu yidhi: "Ayukum, kiineebaa, yaquumu, istaagahaya, ilaa salaa jazuuri bani fulaanin, reer Bani Fulaan yaa hashoodii, hashaas mandheerteeda yaa u istaagahaya?" Shala hashii la qalay waayahaw, waxay ahayd hal riman bay ahayd wey. Marka ayaday canugeedii baa la soo saarayoo canuga marka mandheertii uu ku jiray, wuxuu leeyahay waa lifaafatuljaniin, waa urjiifka waxa ku duuban baa laga wadaa. Waaya, marka reer Bani Fulaan hashoodii, hashaa mandheerteedii yaa u istaagaya oo fa ya'khuduhu, salaha yaa soo qaadaya, fa yadacuhu, yaa ku dejinaya, fii katafay Muxamedi, Maxamed labadiisa garab yaa ku dejinaya, idaa sajada, markuu sujuudanayaa ku dejinaya. Fanbacatha ashqa alqowmi, qowmka midkii ugu ayaanka darnaa ayaa baxay. Cuqbatu bnu Abi Mucayd waay. Nabiga ayaa dilay sala allahu calayhi wasalam markuu Badar ka soo laabta kabacdi. Waa gaalka xunkaa. Kaasaa istaagay. Fa akhadahu, salihii buu soo qaaday. Falamaa sajada nebi, markuu sujuuday sala allahu calayhi wasalam, wadacahu, wuxuu ku dejiyey, ashqal qowm wuxuu ku dejiyey hu salihii bayna katifay nebi, labadiisa garab dhexdooda ayuu ku dejiyey. Qaala Bnu Mascuud, wuxuu xadiidka noo warinahayey: fastadxakuu, waa ay qosleen, waa ay qosleen. Wajacala bacduhum, wuxuu gudagalay, yamiilu ilaa bacdin, bacdi kale inuu ilanahayo. Inta la qoslaa, qosol baa laysula dhacdhaco. Saas bay sameeyeen buu yidhi. Wa ana aniguna xaal qaa'imun, mid taagan aan ahay, anduru, aan fiirinahayo, iska fiirsanahayo. Oo maxuu isaga fiirsanahayay? Low kuntu, maya, low kaanad manacatun, awood hadday ahaa laheed, la daraxtuhu, salaha waan tuuri lahaa, can dahrihi, nabiga duudkiisaan ka tuuri lahay sala allahu calayhi wasalam. Low kaanad manacatun, awood hadday ahaa laheed, yaa la daraxtuhu, salaha waan tuuri lahaa, can dahri rasuulilahi, rasuulka Ilaahay duudkiisaan ka tuuri lahay sala allahu calayhi wasalam. Low kaanad manacatun, awood hadday ahaa laheed, la daraxtuhu, salaha waan tuuri lahaa, can dahri rasuulilahi, rasuulka Ilaahay duudkiisaan ka tuuri lahay sala allahu calayhi wasalam. Ko wahuwana xaal nabigu saajidun ou yahay, mid sujuudsan ou yahay, ayayna qoslahayeen. Ama wahuwa nabiguna saajidun, mid sujuudsan ayuu ahaa, mustanafun wey. Wahuwa nabiguna saajidun, mid sujuudsan buu ahaa. Maa yarfacu ra'sahu, madaxiisa koruusa u qaadi uu samayn waa. Fandalaqa insaanun baa tegey, fa akhbara Faadimata, Faadime ayuu u sheegay, nabiga gabadhiisa ahayd. Fa jaa-ad, way timaaday, wahuwa iyana xaal Juwayriyatun, gabarhyarey ay tahay ayay timaaday. Fa daraxatu, salihi bay canhu, nabiga xaggiisa ka tuurtay sala allahu caleyhi wasalam. Uma aqbalat calayhim, kufaartii bay soo qaabishay, tashtimhum, xaal ay caayaysa ayay soo qaabishay. Waaya, caay bay la daba kacda. Waaya, dad xun baa tiin bay tiri. Falamaa qada nebiyu, nebigu markuu gutay, salaatahu, salaadiisa markuu dhammaystay, rafaca sawtahu, codkiisa ayuu kor u qaaday say u maqlaan. Uma dacaa calayhim, kufaaru Quraysh ayuu nabigu habaaray. Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa dacaa, haddii uu baryayo, dacaa alaaan, saddex mar buu baryahay. Waidaa sa'ala, hadduu Ilaahay su'aalanayana, sa'ala alaaan, saddex mar buu su'aalanahaya. Waa isla mid wey. Idaa dacaa dacaa alaaan, waidaa sa'ala sa'ala alaaan. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: "Allaahuma, Ilaahayow, calayka laazim biqurayshin, biihlaaki Qurayshin, Quraysh halaajintooda Ilaahu laazim, alaaa maraatin, saddex mar buu yidhi. Falamaa samicuuhu, nabiga markay maqleen, dahaba canhum, xaggooda, adixku, qosolkii baa ka tegey. Wakhaafuu dacwatahu, habaarkiisana waa ka baqeen wey. Waa laysu soo galay dheheen, qosolkii waa tegey, cabsi baana gashaba. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam haddana: "Allaahuma, Ilaahayow, calayka laazim biabi Jahlin, Abi Jahl ilaahu laazim, ibni Hishaamin ahaa, wa Cutbata bni Rabiicatana ilaahu laazim, wa Shaybata bna Abi Rabiicatana ilaahu laazim, waa walaalo, walwaliid bni Cuqbatana ilaahu laazim, wa Umayata bni Khalafin ilaahu laazim, wa Cuqbata bni Abi Mucaydin ilaahu laazim." Waaya, calayka biabi Jahlin laazim, waaya, wa Cuqbata bni Abi Mucaydin ilaahu laazim. Waaya, abidaasay ku cadfan yihiinoo ba'daasaa ku jirto, waa man laa yansarifu lilcalamiyati iyo taniis bilafdi. Wadakara, wuu sheegay Cabdullaahi bn Mascuud asaabica, midkii toddobaad ayuu sheegay.
Walam axfadhu, ma aanan xifdin, waa iga fakada buu leeyahay. Waxaa sidaas dhahaya nin la yidhaah Cumar ibni Maymuun waaya, oo xadiidka Cabdullah bin Mascuud ka warinaya ayaa sidaas dhahaya. Laakiin midka toddobaad Camaaru bnulwaliid baa la yidhi, baa waayaa la yidhi, Camaaru bnulwaliid waayaa la yidhi. Fawaladii, Ilaahay baan ku dhaartay, Cabdulla bin Mascuud hadlaya, bacatha Maxameda, Nebi Maxamed soo saaray, bilxaqi xaal uu ku maran yahaye, laqad ra'aytu aladiina, kuwii baan arkay, samaahum, nabigu uu magacaabay, fi ducaa, habaarka uu ku magacaabay ayaan arkay, sarca, kuwa la legdaxa leeyihiin baan arkay, yowma Badrin, fii yowmi Badrin, maalintii Badar ayaana ku arka. Wa maalintii Badar ayakoo meel yaal yaalla oo la dila baan arka. Uma suxibuu, waa la jiiday, ilalqaliibi, ceellamoodkii baa lagu jiiday. Ceelkii gorofka ahayo ceelka caadiga u ekaa ayaa loo jiiday. Qaliibi Badrin, Badar ceellamoodkiisii baa lagu jiida. Waa ceellamood, macnaa ceel gorofa wa oo ceel caadi aad u mooda wa. Ilalqaliibi, ceellamoodkii baa lagu jiiday. Qaliibi Badrin, Badar ceellamoodkeedii baa lagu jiida wa. Macnaa ceelkaas oo gorofka ah oo ceel caadiya loo moodayo ayaa lagu jiida wa. Habaarkii nabiga Ilah waa aqbala. Rawaahu Shaykhaan. Can Curwata bni Zubayrin radia allahu tacaala canhu waxaa laga weri, qaala anahu qala, ninka Curwa la yidhaha inuu yidhi: sa'altu ibna Cumara bni Alcaas, ayaan waxaan ka su'aalay, can ashaddi shayin, shay midka ugu darnaanta badan oo sanacahu lmushrikuuna binnebiyi, gaaladu nabiga ay ku sanceeyeen sala allahu calayh wasalam. Qaala, markaa wuxuu yidhi Ibnu Camr bni Alcaas baa wuxuu yidhi, Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi, nabiga baa wuxuu yidhi, Ibnu Camar ibn Alcaas baan waxaan ka weydiiyey shay midka ugu daran oo gaaladu ay nabiga ku sanceeyeen. Qaala, markaas wuxuu yidhi Ibnu Camr ibn Alcaas, waa Cabdullaahi bnu Camr bn Caas, wuxuu yidhi: baynamaa waqti annabiyu, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, yusallii fii xijri lkacbati, Kacbada Xijru Ismaaciilkeeda isagoo ku dukanaya, yaa Kacbada dhinaceeda, weliba dhinaca oo waayaha dhanka oo Xijru Ismaaciilka ayuu nabigu ku dukanayay. Id waqtigaas baa aqbala Cuqbatu bnu Abi Mucaydin baa soo qaabilay. Cuqbatu bni Abi Mucayd waa awel midkii nabiga mandheerta saara sala allahu calayhi wasalam. Fa wadaca thawbahu, nabiga maradiisa ayuu wuxuu ku dejiyey, fii cunuqi, nabiga qoortiisa ayuu ku dejiyey wey. Fakhanaqahu, nabiga ayuu ceejiyey, khanqan, ceejo, shadiidan, daran, nabigu maradiisii ku ceejiyey sala allahu calayhi wasalam. Fa aqbala Abuu Bakrin baa ayaa soo qaabilay. Fa akhada bimankibi, garabkiisa ayuu qabtay waaye, warafacahu cala nebi, nebiga ayuuna ka dallacay sala allahu calayhi wasalam, nabigu saa uga tuura. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ataqtuluuna rajulan, war nin miyaad dilaysaan? Nebi Maxamed ayuu ka wadaa ninka, nin miyaad dilaysaan? An yaquula, inuu yidhi daraaddeed miyaad u dilaysaan, Rabbii, aniga rabbigaygu, Allahu, Ilaahay weeye. Alla aaya atima laayata, ayadda dhamaystiri wey. Yaa waqad jaa'akum bilbayinaat. Waxaase wax laysu dilay, ataqtuluuna rajulan yaquula rabbi Allah waqad jaa'akum bilbayinaati. Waa ka marka ninkaa nabiga aad buu markasta u dhibi jiray wey. Awalna salihii buu sar, haddana waa ceejina, waa ujeedaa ko nin kibro wey waaye. Rawaahulbukhaariyu, xadiidka wariyey. Laakiin haddexaadku falaysaa Qur-aanku siduu uga hadlay, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan laqad adalanii cani dikrii bacda id jaaanii wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduula. Waay ninka qiyaamaha dhihi doona waa isaga. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga weri, qaalad inay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, hal ataa calayka, korka yimaaday yoomkaasoo ashaddu ka darnaan badan min yowmi Uxudin, maalintii Uxud waa maalintii Uxud oo saxaabada dhibaatada loo geystay, maalin ka daran markuu soo marta? Qaala nabigu wuxuu: laqad laqiitu min qowmiki, tolkaga waxaan kala kulmay yaa iidaa'an kaiiran, dhib badan baan qoomkaaga kala kulma. Wa kaana ashaddu maakii midka ugu darnaanta badan wuxuu ahaa laqiitu minhum, ayaka aan kala kulmay, yowma alcaqabati, buurtii maalinteeda ayuu ahaa wey. Maalintii buurta aan istaagay, yaa buurta Mina ku taalla maantaan istaagay oo dadka islaamka anugu yeedhay, yaa maalintaas oo ee aysan iga yeelin iimaankii iyo islaamnimadii aysan iga yeelin, ay dhibeen, yaa ee dhibka ii geysteen oo macruuf uu maalintaasi ku noqdo yoomalcaqaba loo baxshay, yaa maalintaasaa waxaan kala kulma ugu darnaawa. Yowmalcaqabati, buurtii maalinteeda ayuu ahaa.
Waaya, yowma alcaqaba, macnaha yowma waqafa cala alcaqaba bimina wadaca annaasa lilislaami, famaa ajaabuuhu, nabiga ma ajiibin, bal waaduuhu waaba dhibeen. Fa saara yowman buu noqda macruufan lagu yaqaano biyowmi alcaqabati lagu yaqaano. Id waqti ayuu ahaaday caradtu nafsii aan u bandhigay cala bni Cabdi Yaaliil ibni Cabdi Kulaalin aan u bandhiga. Daa'if bay joogeen oo nabiga sal alla alay slam reer Maka intuu ku rafada wax ka yeeli waayeen buu isiri nimanka oo ay qaraabo ahaayeen bal aad u tagtid inay markaasi ay waayahay ay diinta kugu garab siiyaan. Oo falam yujibnii, markaas uusan iga ajiibin, ilaa maa aradtu, wixii aan ka doonay uusan iga ajiibin. Waayahay, wixii markaasi aan ka ajiibay igama uusan yeelin wey, oo inay isoo dhoweeyaan, diinta ay qaataan, sidaasaan ka rabaye ma aysan yeelin wa. Fandalaqtu, waan tegay, wa ana aniguna xaal mahmuumun mid la murjiye aan ahay calaa wejhi horti. Falam astafiq, maba aanan miiraabin ilaa biqarni thacaalibi, meesha Qarnu Thacaalib la yidhaha maahne meel kale kuma aanan miiraabin wey. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam caruurtii iyo caqliyaasha caqligaabtii iyo addoommihii waxaabay intay ku booriyeen bay nabiga hala dhagax tuura. Nabiga madaxiisa dhiiggii ka baxa lugihiisa ayuu gaara. Waaya, markaasaa nabiga waxaaba ku dhaca miir dabool. Maba aanan soo miirsan buri ilaa Qarnu Thacaalib meesha la yidhaha maahane. Qarnu Thacaalibku waaye Qarnu Manaasilna waa la yidhaahdaa, waa miiqaatu ahli Najdi, ahlu Najdi meesha ay ka xarmadaan waay. Maalin iyo habeen ayaa Maka looga socdaa. Farafactu ra'sii, madaxayga ayaan kor yeela, fa idaa waqtigaas ba anaan bisaxaabatin, daruur baanba ku maranaa, daruur baa kor taagan oo qad adalatnii ii hoosiisay. Fa nadartu, waan fiiriyey, fa idaa fiiha, waxaaba ku sugan saxaabadaas Jibriilu, Jibriil baaba ku sugan. Fa naadaanii, waa ii dhawaaqo, faqaala, wuxuu yidhi: in Allaha caza wajalla qad samica, wuxuu maqla qowla qowmika, tolkaaga qowlkooda ayuu maqla, laka adiga ay kugu qowleen. Wamaa kiina waa maqlay radduu calayka, korkaaga ay ku radiyeen oo kugu jawaabeen wey. Markaad wax ka codsatay jawaabtay bixiyeenna Ilaahay waa maqla wey. Waqad bacaa ilayka, wuxuuna kuu soo diray malakaljibaali, buuraha malagoodii buu kuu soo diray. Malaga macnaha oo buuraha Ilaahay oo u wakiishay yaa ayaa Ilaahay kuu soo diray. Wuxuu kugu soo diray lita'murahu, inaad malagaas amartid, bimaa shi'ta, wax alla waxaad doontid, fiihim, dhexdoodana aad ku doontid wey. Wax alla waxaad qoomkaaga aad ku doontid inaad amarto yaa ayaa Ilaahay kugu soo dira. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: fanaadaanii malakuljibaal, buuraha malagoodii markaa ii dhawaaqay. Wasallama calaya, korkayga ayuuna salaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi malagaas: yaa Muxamedo, Muxamedow, in Allaha Ilaahay qad samica qowla qowmika, tolkaaga qowlkooda ayuu maqla, laka adiga ay kugu qowleen. Wa ana aniguna malakuljibaal, buuraha malagoodii baan ahaw. Waqad bacatanii rabbuka, Rabbigaa baana isoo diray, ilayka, adigu ii kaa soo diray, lita'muranii biamrika, arrin amarkaaga inaad i amartid ee famaa shi'ta, maxaad doonaysaa? Waayahaw, macnaha lita'muranii, inaad i amartid, biamrika, amarkaaga inaad i amartid, wax alla waxaad doontid inaad i amartid bay ka dhigan tahay. Saas baa ayuu ii kaa soo dira wey. Ee famaa shi'ta, maxaad doonaysaa? In shi'ta, haddaad doontid, an udbiqa calayhim, korkooda inaan ku daboolo, alakhshabayn, labadii buurood oo adkeed. Yaa waa laba buurood oo Maka ku sugan oo mid la yidhaha Abuqubays la yidhaah iyo mid ka soo horjeeda waay. Jabal Abuqubays, ceelka Zamzamka waa midka ku dhegan iyo mid ka soo horjeeda. Yaa labadaa buurood inaan ree Maka ku daboolo haddaad doonto, facaltu, waan samaynayaa. Waayaha, dikraas wax kaloo itira samey baan samaynaya. Faqaala lahu malagii rasuulahi baa wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: bal iska day, arjuu, waxaan rajaynayaa, an yukhrija Allahu, Ilaahay inuu ka soo saaro, min aslaabin, dhabaryaashooda, man dul Ilahay inuu ka soo saaro, yacbudullaha, Ilaahay caabudaya, waxdahu, mid keligiisana xaaluu yahay, laa yushriku bihi, Ilaahayna xaal uusan la wadaajinayna caabudahaya, shay-an, xabadna. Waa qola fiican Ilaahay inuu ka soo saaro saasaan rajaynayaa oo Ilaahay cibaado khaalisa caabudaysa. Wa malagii markaasu wuxuu yidhi: sida Ilaahay kugu magacaabo ayaa taawa, anta kamaa samaaka rabbuka ra'uufun raxiim, sida Ilaahay uu kugu magacaabo ra'uufun raxiim wala inaad tahay, saad ugu naxariisanaysaan kuu jeedaaho. Albaabu saabicu, baabka toddobaad, fi lghazawaati, duulimaadyaashii ayuu ahaado. Duulimaadyaashaas ayuu kaga warramaya.
Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga saxaaba suban inuu yidhi: Khayru saxaabati, khayru saxaabati waayahay dad isla saaxiiba kuwa ugu khayrka badan arbacatun afar weeye. Macnaha saxaabadan waxaa laga wadaa waa dadka isla rafiiqa oo safarka iskula rafiiqa, kuwa ugu khayrka badan waa afar wey. Maxaa yeelay laa yatimu alamnu waalunsu waalmucaawanatu, amniga iyo isweelsashada iyo isku kaalmayntu ma taam noqonayaan ilaa biarbacatin afar maahane. Waaya saddex horta way kaafinaysaa oo nabigu waa ki yidhi wahalaathatu ragbun, laakiin afarka ayaa u fiican. Mid hadduu xanuunsado yaa waaya, mid hadduu xanuunsado mid waa qaylo geynaya, midna ninkii buu la joogaya hadday saddex yihiin. Waaya haye, hadday marka afar yihiin kii kalena waa usoo shaqaynaya. Waaya laakiin hadday saddex yihiin mid waa tegey waa qaylo geeye, midna ninkii buu la jooga, midna hadda waa la qaniina maalanba. Haye saddexdii wax ka soo kor wareegaya lama arko, laakiin afar hadday yihiin waaya ciidan bay helaya. Wa khayru saraayaa, ilaalooyinka kuwa ugu khayrka badanna 400 waa 400 wa 400 baa ilaalooyinka ugu khayr badan. Saraayadu waa jamcu sariyatin, waa qeyb oo ciidanka ka mid a oo baxaysa oo markaa cadowga weeraraysa kabacdina soo laabanaysa. Waxaa ugu khayr badan 300 ilaa 400 laga gaaro, ilaa 500 laga gaaro. Sariya waxaa lagu magacaabay hadda si hooseeyay u soconaysaa. Waaye wa khayruljuyuushi, ciidamada kuwa ugu khayrka badanna 4000 waa 4000 waa. Walan yuqlaba 12, 12 laga adkaamayo alfa min alfin oo kun min qilatin liajli qilatin, yaraan daraaddeed looga adkaamahayo. 12,000 oo ciidana yaraan loogama adkaado. Yaa lacalla haddii laga adkaado arrin kale ayaa looga adkaanayaa, sida kibir iyo isla camal weynaan oo kale wa. Ilaalooyinkana 40 baa ugu fiican. Ilaalooyinka waxa weeye waa midda ciidanka ka hormaraysa si marka arrimaha cadowga ay markaa ay usoo basaasto usoo ogaato. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi ayaa xadiidka wariyey. Marka xadiidku wuxuu nooga warramay dadka isla saaxiib afara u fiican, ilaalooyinka 400 baa u fiican, ciidamada 4000 baa u fiican, ilaalooyinka 40 baa u fiican. Waa kaa ghazawaadka arrimihiisii dhan waa uu nooga warramay. Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyay, Abi Isxaaq Asubeyci baa la yidhaahdaa, waa kunyadiisa, magaciisana Camar ibnu Cabdilaahi Alkuufi baa la yidhaahdaa. Ninka waxaa laga wariyey qaala inuu laqiitu Zayda bna Arqam baan la kulmay saxaabiga, faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi: kam ghazaa rasuula, rasuulka Ilaahi intuu duulay sala allahu caleyhi wasalam? Qaala markaabuu wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: 19, 19 buu nebigu duulay sala allahu caleyhi wasalam. Macnaha waxaa laga wadaa duulimaadyaashii nebigu asaga uu baxay binafsihi uu ku baxay, qaatala aw lam yuqaatil, 19 bay ahaayeen. Qultu markaas waxaan kam ghazawta macu, nabiga maciisa intaa duushay? Qaala wuxuu yidhi 17, 17 ayaa nabiga maciisa duulay sala allahu caleyhi wasalam. Qultu markaas waxaan idhi: famaa awalu ghaswatin, duulimaad midii ugu horreysa maxay tahay oo ghazaha nabiga uu duulay sala allahu caleyhi wasalam, duulimaad nabiga uu qaada midaa ugu horreysay? Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Arqam: daatu lcusayri, ama wuxuu yidhi aw ilcushayrati, waa daat lcusayra, daat lcusayr ama daat lcushayr. Macnaha mashiin baa la cabiray masasiin baa la cabiray, waa shaki. Shakigaasina Abi Isxaaq buu ka ahaada oo Zayd bin Arqam xadiidka ka warinayo. Marka asaga say la noqota wey, Zayd bin Arqam say la noqota wey, laakiin waxaa ka tegey yaa Zayd bin Arqam waxaa dhaafay abwaa, al abwaa iyo buwaad, yaa labo iyo midda lagu magacaabo waaya maxaan ku idhaahdaa, wuxuu leeyahay laakin ilmacruufu, wuxuu leeyahay riwaayada Bukhaari eeda waxay ahayd waa mid ahaa Thaalithu lghazawaat bay noqonaysaa cushayrada waa. Marka labaa ka tagtay, waa alabwaa iyo wabuwaat waaye, alabwaa iyo buwaat, sida quraab oo kale, labadaasaa dhaaftay. Tan waa midii saddexaad. Cusayro dhe ama cushayro dhehe yaa waa midii saddexaad, laakiin sida mashhuurkaa yaa oo macruufka waa in cushayro la yidhaahdo. Waana khasawaadka mideedii saddexaad sida Bukhaarigu uu qoray, oo khasawaadka nabiga abwa ayaa ugu horreysay, waayahay, kabacdina buwaad baa ku xigtay, kabacdina cushayro ayaa kusoo xigtay. Waa kaasa. Rawaahu Muslim walbukhaariyu watirmidiyu. Qaala Burayda, Buraydaha waxa la Burayda ibnu Lxusayb baa la yidhaahdaa, Burayda ibnu Lxusayb Alaslami, ree Aslami, ree Aslam ayuu ahaa. Almarwazi, ree Marwasi ayuuna ahaa, oo magaalada Marwase la yidhi ayaa loo nisbaynayaa. Weliba qaadii buu ka ahaa jiraa la yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi: hazaa rasuululaahi, wuxuu duulay 19, 19 buu duulay, ghaswatan min ghaswatin, oo dagaalamood oo dagaal. Qaatala fii amaani, sideed ayuu ku dagaalamay, oo minhun ayaka ka mida wa. Sideed buu nabigu ku dagaalamay sala allahu caleyh wasalam. Sidaas buu leeyay ninkaani wa. Sideedu waxay ahaayeen Beder iyo Uxud iyo Axzaab iyo Banilmusdaliq iyo Khaybara iyo Mako iyo Xunayn iyo Daa'if. Sideeddaasay ahaayeen baa layidhi. Yaa Beder, Uxud, Axzaab, Banilmusdaliq, Khaybara, Mako, Xunayn, Daa'if, sideedaasuu nabigu ku dagaalama layidhi sala allahu alay wasalam. Saas buu sheekhaan leeyahy. Laakiin siiqa layidhi Ibnu Sacdi saaxib almaghaazi wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam 27 duulimaad buu qaadou yidhi, 27 duulimaaduu qaadou yidhi. Isagu sidaa buu leeyahay. Ghaswatu Badrin, haadihi midaani ghaswatu Badrin, waa Beder dagaalkeedii waaya. Oo Badertu waa tuulo oo wadada Maka iyo Madiina udhax, wadada oo Maka iyo Madiine isku xirta dhexdeeday ku taallaawa. Magaalada Madiina ayayna u dhowdahawa. Waxaa lagu magacaabay ceel meesha ku yaalla ayaa lagu magacaaba. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: walaqad wallaahi nasarakum ullahu, ilaahay dadoo waa inii hiiliyey, bibadrin, fii Badrin, Bader baa ilaahay kugu hiiliyey, wa antum adinkuna xaal adilatun, kuwa dullaysan aatiin baa ilaahay inii hiiliye, markaasaad guulaysateen wey. Ee fattaqullaaha, ilaahay ka baqa, lacalakum tashkuruuna, saad ilaahay ugu shukrisaan wey. Taqwadaasay u noqoto, nimcadaa shukrigeedii say u noqoto, ilaahay ka baqa. Waa ka qur-aanku marka Badarka waa ka hadla. Waka can Cumara waxaa laga wari qaala inuu yidhi: lamaa kaana yowmu Badrin, markuu xasilay maalintii Bader markii la gaaray, nadara rasuululahi ila lmushrikiina buu fiiriyey, wahum xaal 1000 kun ay yihiin, wa asxaabuhuna xaal 300, 300 iyo wa 19, 19 ay yihiin, rajulan min rajulin oo nin wa aad baa looga badan yahay. Fastaqbala nabiyullaahi alqiblata buu qaabilay, wamada yadayhi, labadiisa gacmood buu taagay, fajacala wuxuu gudagalay yahtifu birabbihi, rabbigiisa inuu ku qaylinaya uu gudagala, yadcuuhu wayastakiisu bihi, wa inuu baryahayo gargaarna uu ka codsanayo ayuu gudagala. Qaa'ilan xaal uu leeyahy: allaahuma ilaahayow anjiz li, ilaahu iigoo, maa wacadtanii, waxaad ii yaboohda wa. Ilaahu gargaar baad ii yaboohdaye, gargaarka ilaahu ii fuli waa. Famaa zaala nabigu allaahuma ilaahayow aati, ilaahu sii, macnaha aatinii, macnaha mafcuulkii baa ka xadfan, aatinii, ilaahu sii, macnaha maa wacadtanii, waxaad ii yaboohda wa. Allaahuma anjis lii maa wacadtanii, allaahuma aati maa wacadtanii. Allaahuma ilaahayow in tahlik haadihi alcisaabatu, jamaacadan hadday halaagsanto, min ahlilislaamina xaalay ka ahaatay, laa tucbadu fi lardi, dhulka lagugu caabudi mahayo, dhulka lagugu caabudi mahayo yidhi. Famaa zaala nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalam, isagoo dadkii haddii ahludiinka u fiicnaay ayuu nabigu soo watay sala allahu calayhi wasalam. Haddii marka kuwan ay halaagsamaan, hadda diinta yaa faafinaya yaa? Famaa zaala nabigu kama zuulin sala allahu calayhi wasalam yahtifu birabbi, inuu ku qaylinayo, maada yaday, labadiisa gacmood xaal uu taaganaya uu ku qaylinayo, mustaqbila qiblati, qiblada mid qaabishan xaal uu yahan uu ku qaylinayo, kama uusa zuulin xataa saqada ridaa'uhu, ilaa nabiga go'iisa ilaa uu ka dhacay, camankibey, labadiisa garab ilaa uu ka dhacawa. Sow saas u dhahay allo allo, sow dhahay go'ba ka dhacawa.
Faataahu nabiga Abubakrin baa u yimaaday, fa akhada ridaahu, ee nabiga garbasaarkiisa ayuu soo qaaday, fa alqaahu calaa mankibihi, libiisa garab ayuuna ku tuura wey. Uma iltazamahu, nabiga ayuu ku dhegay, min waraa'ihi, gadaashiisa ayuu uga dhigay wey. Gadaal buu nabiga ka qabtay sala Allahu caleyh wasalam. Yaa Ilaahay barihiisa laga dhicinaya. Wa qaala Abubakar wuxuu uhi: yaa nebiyallahi, Ilaahay nabigiisiiyo, kafaaka, waxaa kugu filan, munaashadatuka, su'aalidaada, rabbaka, Rabbiga aad su'aashay ayaa kugu filan. Jooji wey. Innahu Ilaahay sayunjizu laka, wuxuu kuu goynayaa, maa wacadaka, wuxuu kuu yabahawe waa kuu goynayaa. Jooji, Ilahay baryaha ka badisay waaya. Faanzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla: wadkur, xus, id waqti xus, Nebi Maxamedow, tastakiisuuna rabbakum, Rabbigiina aad ka gargaar dalbayseen wey, oo adoo Ilaahay baryahay dhaha Ilaahu noo gargaar aad dhehaysa, balka warran markaa bal xus wey. Oo fastajaaba lakum, markaa Ilaahay oo unku ajiibay, annii biannii anugu mumidukum, waa iniin kaalmaynayaa, waayahaw, bialfin kun baan ayaan inkuu kaalmaynayaa oo min almalaa'ikati, malaa'igtii ah waay, murdifiina, kuwa israacraacaya xaal yihiin baan inkuu kaalmaynahayaa. Malaa'ikun gaaraysaan inkuu kaalmaynaya oo dagaalka in la gelahayo oo murdifiina yardufu bacduhum bacdan uu fangelahayo. Markaas haddana 3000 ilaa 5000 ciidamo fara badan buu malaa'igaha Ilaahay keenay subxaanahu watacaala. Faamadahu Allaahu bilmalaa'ikati, malaa'ig ayaa Ilaahay nebigu uu kaalmeeyey subxaanahu watacaala. Riwaahu Shaykhan waTirmidi ayaa xadiidka wariyey. Marka dagaalkii ayaga ka qayb qaatay gaaladii sida loo galaba ogeed, xadiiskuna waa sheegi doonaa. Can Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anuu qaala Cabdullah bn Mascuud inuu yidhi: shahidtu min Almiqdaad bni Laswad, ninkaas la yidhaha waxaan ka xaadiray, Miqdaad ibni Aswad waxaan ka xaadiray oon joogay mashhadan, makaanu xaadirid oo la an akuuna, inaan ahaado, saaxiibahu, mashhadka saaxiibkiisa inaan ahaado, axabu ilaya, aniga la ii jacayl badan yahay, mimaa cudila bihi, wix alla wixii lala ekeeyo laga jacayl badan yahay. Goob baan joogay ninkaasi wacdara uu ka riday, inaan anigu ninkaas wacdaraha ridaya inaan noqdana wax kasta oo lala ekeeyo aan ka jecelaha wa. Waa tan marka ataa nabiyu, nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ataa wuxuu u yimaaday ninkan la yidhaahdo ee Miqdaad Ibnulaswad, annabiya buu u yimaaday, wahuwana xaal nabigu yadcuu cala almushrikiina uu habaarahayo wey. Faqaala, markaa wuxuu yidhi Miqdaad: laa naquulu, dhihi mayna, Nebi Maxamedow, kamaa qaala qowmu Muusa, Nabi Muuse qoomkiisa say dhaheen dhihi mayno, oo ahaa idhab, tag bay dhaheen, anta adiga iyo warabbuka, Rabbigaa taga, faqaatilaa, la dagaalama gaalada, innaa annaku haahunaa qaaciduun, halkan annaku fadhiisanaynaahay. Saasay dheheen ayaku, laakiin annaku saas dhihi mayno wey. Ee annaku waxaan leenahay: idhab anta, adugu tag, wa rabbukana ha tago, faqaatilaa, dagaalama. Waayaha, wa innaa nuqaatilukum. Macnaha laa naquulu kamaa qaala qowmu Muusaa say dheheen, oo hadalkii dheheen muxuu ahaa? Idhab anta wa rabbuka faqaatila ina haahuna qaaciduun, saasay dheheen, laakiin annaku saas dhihi mayno wey. Walaakina annaku nuqaatilu, waan dagaalamaynaa, can yamiinika, midigtaadaan ka dagaalamaynaa, wa can shimaalika, hortaadana bidixdaana waan ka dagaalamaynaa, wa bayna yadayka, hortaadana waan ka dagaalamaynaa, wa min khalfika, gadaashana waan ka dagaalamaynaa. Meel kasta dagaalka waa meel kastaan kaa difaacaynaa, waan ka dagaalamaynana. Fara'aytu nabiy, nabiga suuban baan arkay sala Allahu calayhi wasalam, ashraqa wejhu, wejigiisu xaal uu ifa ayaan arkay, oo wasarahu qowluhu, Miqdaad hadalkiisuna nabiga uu farax geliyey sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad buu nabigu uu farxa ninka hadalkiisa wey. Nabiga niyada ayuu u dhisay. Rawahu Lbukhaariy. Wa canhu waxaa laga wari can raawi lawali, waa Cabdullah bin Mascuude, qaala inuu yidhi: istaqbala nabiyu, nebigu alkacbata ayuu qaabilay, fadacaahu, nabigu wuxuu habaaray, calaa nafarin, kooxoo min Qurayshin ka ahaatay ayuu nabigu habaaray. Waa kuwaan: calaa Shaybata buu nabigu habaaray iyo wa Rabiicata, calaa Shaybata iyo wa Cutbata ayuu nabigu habaaray, ibnay Rabiicata ahaayeen, waa isla dhasheen. Walwaliidabna walwaliidi ha walwaliidi bni Cutbata nabigu waa habaaray, wa Abi Jahlin nabigu waa habaaray sala Allahu calayh wasalam. Waa kii hadda aan soo marna wa. Waayahay, nabiga markii mandheerta la saaray ragga uu habaaro waa marka raggii waa tii Beder lagu dilay. Arrintii haddana Beder baan ka hadlayna, magsoontaha saasuu u soo gelinaya. Fa ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaaranayaa, laqad ra'aytum, inaan arkay, sarca, kuwa lelegdaxaa leeyihiin, Inaan arkaan Ilaahay ugu dhaaranahayaa, qad qayarathum shamsu, qoraxdu xaal ay bedeshana waayaha wey aan arka wey, ayakiyo meel ku dhinsan oo qoraxdii bedeshay ayaan arka wey maalintii Badar. Wa kaana yowmkuna wuxuu ahaa yowman maalin ayuu ahay xaaran kulul waay, maalintuna maalin kulul bay ahayd wey. Markaasaa markii la dilay baa qoraxdiiba intay ku dhegtay yaa bay jismigoodii bedeshay. Rawaahu shaykhaan. Marka raggaasoo dhan Bederaa lagu dila waa. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam shaawara inuu la tashtay asxaabahu, inuu la tashtay xiina xilligii balaqahu nabiga uu soo gaarana uu la tashtay iqbaalu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan soo qaabilitaankiisii wey. Abi Sufyaan inuu dhanka Shaam uu ka soo wado waayo tijaaro heer sarayse ah Makana uu soo wado. Markii arrintaa nabiga soo gaartay ayuu nabigu saxaabada la tashtay sala allahu calayh wasalam. Fatakalama Abubakrin baa hadlay, faacrada nabigu canhu, Abubakrin waa ka jeestay. Uma takalama Cumaru baa hadlay, faacrada nabiga suuban canhu, Sayd Cumar waa ka jeestay. Waayahay, raggaasu hadda muhaajiriin bay ahaayeen, yaa hadalkooda rabahe? Ragga waxaa la rabaa ansaarta ah yaa oo meesha cududa kule inay hadlaan. Faqaama Sacdu bnu Cubaadata ayaa istaagay. Sacdu bnu Cubaadata kadaa waqaca fii jamiici nusakhi saxiixi Muslim. Yaa xadiidkan Muslima wari doona ma ogsoontahay? Shiikhu Muslim uu ka soo qaaday Muslimka nusqooyinkiisa dhan yaa waaya saas baa ku dhacday waaya, laakiin waa mushkal, aad ayaa loo ishkaalinaya waaya. Maxaa yeele midka la yaqaana sida macruufka ah waa Sacad binu Cubaada ee Sacad binu Cubaadata waaya. Maya, waxaan rabaa sida mashhuurka waxa weye ninka Sacad binu Cubaada la yidhahdo hadda noo qoran dagaalkii Badar inuusan ka qaybgelin wey, dagaalkii Badar kama uusan qaybgelin wey. Marka hadalkan sax ma ahan. Sida saxda waxa waaye Sacdu bnu Mucaadin, Sacdu bnu Mucaadin sida way sida saxda ah. Sacad binu marka Mucaad baa istaagay, faqaala wuxuu yidhi: innaa annaka maya waxa wey iyaana dhe, iyaana annaka baa turiidu rabtaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, annakaad rabtaa in aan hadalno wey. Yaa iyaana annaka ayaa turiidu doonaysaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsii nafsadeedu biyadda awooddiisa ay ku sugnaataye, low amartanaa haddaadna amartid an nukhiidaha inaan farasyaasha aan dabaalsiino albaxra badda, farasyaasha inaan badda dabaalsiino haddaadna amarto yaa waayahay waayahaw la akhdaanaha waan dabaalsiinaynaa waaya, la akhadnaahaa, la akhadnaahaa waa aan dabaalsiinaynaa. Haddaadna tiraa fardaha badda dabaalsiiya yaa waa dabaalsiinaynaa rasuulka Ilaahay. Macnaha wax alla wixii aadna tiraahdo waa kaa yeelinaa, macnuhu saa waa. Walow amartanaa haddaadna amartid an nadriba akbaadaha farasyaasha inaan baarkooda garaacno ilaa barkilkhimaad, meesha Barkulkhimaad la yidhaha inaan u garaacno haddaadna amartid waa. Barkulkhimaaddu waxa weeye waa dhulka la degan yahay meesha ugu fogaanta badan waa. Meeshaa ilaa laga gaaro fardaha ku socda haddaadna tirahdid la facalna waa samaynaynaa. Macnaha hadalkan wuxuu ka dhigan yahay waxaa hadalkaaga aad iyo aad baan u maqlaynaa, amarkaagana waan qaadanaynaa, haddaadna tidhaahdid wax alla wixii dhulka jooga adduunka jooga la dagaalama haddaadna tidhaahdid waa diyaar rasuulka Ilaahayo. Macnuhu waa saa. Fanadaba nabiyu, nabiga suuban annaasa dadkiibuu u yeedhay, hala soo baxuu yidhi wey. Fandalaquu markaa way tageen xataa nazaluu Badran, ilaa Badar ay ka degeen ceelka. Wa waradad calayhim waxaa ku soo aroortay saxaabadii rawaaya Qurayshin, Quraysh dhaanyaashoodii baa ku soo aroortay. Ceel bay meeshood magsoon tahay, kuwii oo waaya biyaha u qaadahayay baa ceelkii ku soo arooreen wey. Fiihi marka fiigooda waxaa ahaaday ghulaamun addoon aswadu madow oo libanilxajaaj u sugnaaday, qabiilkaas waaya u sugnaaday ayaa ka mid ahaa dadka soo arooray. Fa akhadahu asxaabu nebi baa qabtay sala allahu calayhi wasalam. Fa kaanuu waxay ahdeen yas'aluuna kuwa ka su'aalahaya can Abi Sufyaan iyo wa asxaabihi wey. Abi Sufyaan iyo raggii yaraay oo tijaarada la waday inay ka su'aalahayaan bay gudagaleen. Oo fa yaquulu asna uu leeyahay: maa lii aniga iguma sugnaanin cilmun wax ogaa la yidhaahdo biabi Sufyaan, Abi Sufyaan cilmi uma lihi meeshuu jooga wa. Walaakin loo laabaya haada kan Abujahlin waaye.
Wa Cutbatu, Cutba weeye, wa Shaybatu, Shayba weeye, wa Umayatu bnu Khalaf weeye. Wa raggii difaacahayaan anugu arkay, raggii Maka difaaca inay difaacaan oo safaraydaas inay difaacaan raggii u yimaaday baan anigu ayaan ogaha wey. Meeshay joogaan kuwaasaan soo arkay, laakiin Abi Sufyaan iyo raggiisii wax cilmi lena uma lihi wey. Waaya, faidaa qaala daalika, hadalka hadduu yidhaahdo, darabuu, saxaabadu, hu rajul, hu addoonka waa garaacayeen wey. Faqaala, markaa wuxuu dhahayay: "Nacam, haye, ana anugu ukhbirukum, waa idiin sheegayaa, haadaa kan Abu Sufyaan wey, Abu Sufyaan halkanuu joogaa." Faidaa tarakuuhu, hadday ka tagaanna yaa oo fasa'aluuhu, haddana dib hadday garaaci iska ka daayaan oo fasa'aluuhu ay su'aalaan haddana, qaala wuxuu dhahayay: "Maa lii, aniga iguma sugnaanin, cilmun ogaal, bihi biabi Sufyaan, Abi Sufyaan iyo xaalkiisa aniga cilmi uma lihi wey. Meeshay joogaan iyo meeshay marayaan ma aqaano. Walaakin haada Abu Jahlin wey, wa Cutbatu wey, wa Shaybatu wey, wa Umayatu wey fi nnaasi, dadkana xaalay ahaadeen Abujahlkaas iyo Cutbahaas iyo Shaybahaas iyo Umayahaasi wey. Ayakiyo ciidamo badan ah yaa oo ilaa 1000 gaarahaya yaa ayay meeshaan joogaan, kuwaas anugu ayaan war ka hayaa. Nebiguna salaad buu ku jira. Fa idaa qaala haadaa, hadalkan hadduu yidhaahdo ayadoon laabanaye, darabuhu, waa garaacahayeen. Runta markuu sheegay garaacayaan, waayaha, markuu beenta u sheegana waa ka daynahayaan. Haadaa Abu Sufyaan hadduu yidhahdo waa daynayaan. Wa rasuululahi, rasuulka ilaahina, sala allahu calayhi wasalam, qaa'iman, mid taagan weeye, yusalli, waa dukanaya. Falamaa ra'aa nabigu markuu arkay daalika, arrintaa dhibka, markuu run u sheegay inay garaacayaan, markii uu been u sheegay ay daynayaan, falamaa ra'aa nabigu daalika kaa markuu arkay, insarafa, salaaddii nabigu ka baxay sala allahu alay wasalam. Salaada sunnada waa laga bixi karaa. Qaala nabigu marka wuxuu: "Waladii, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii, nafsadeedu, biyadi, awooddiisa ay ku sugnaataye, latadribuuhu, waad garaacaysaan, idaa sadaqakum, markuu run idiin sheego waad garaacaysaan, watatrukuuhu, waad ka tegaysaan, idaa kadabakum, markuu been idiin sheegana. Arrintaa baad samaynaysaan." Rasuulka ilahi hadda Ilaahay baa wax ogeysiinaya. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, nabiga ducadiisaa la aqbalay, haddee wax kasta waa garanayaahe: "Haadaa kani masracu fulaanin, hebel meesha la dhigahayo wey. Gaal hebel meeshan baa la dhigahaya, halkan baa lagu dilahaya gaalkaas." Wayadacu nabigu yadahu, gacantiisa ayuu cala ardi ku dedejinahaya wey. Fa yaquulu, wuxuu odhanayay: "Haahuna, halkan baa la dejinahaya, wahaahuna, halkan baa la dejinahaya," buu dhahaya. Halkan baa lagu dilaya hebel, hebelna halkan baa la dhigahaya, Abijahl halkaana la dhigahaya, Cutba halkan baa la dhigahaya, halkan baa la dhigahaya, saasuu nabigu dhahaya. Sidii bay noqotay. Fiiri, qaala Anas wuxuu yidhi: "Famaa maada axaduhum, midkood kama uuyan dheeraan, can mowdici yadi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay gacantiisa booskeedii axad kama uusan dheeraan wey. Mid kasta nabigu meeshuu halkan baa la dhigaya, la dhigay mid kastaba wey. Waayahay. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: "Baynamaa waqti rajulu, nin oo min almuslimiina ka mid a, yowmaidin, maalintaa Badar, yashtadu, ou ordahayo, fii athari rajulin, nin raadkiisa uu ka ordahayo, rajulkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mid a, rajulkaasoo amaama, hortiisa ahaaday, nin muslimiinta ka mid a oo nin gaal oo ka cararaya raacdaysanaya. Id waqtigaasba samica, wuxuu maqlay rajulkii oo muslimiinta ka mid ahay, darbatan, garaacid buu maqlay, bisayfi, seef lagu garaacaya ayuu maqlay, maya, bisawdi, jeeda lagu garaacaya ayuu maqlay, fowqahu, korkiisana looga garaacayo, fowqahu, fowqa alkaafir, kaafirka korkiisana looga garaacayo ayuu maqla. Id waqtigaasba ninkii markuu raacdaysanayay, samica, wuxuu maqlay, darbatan, garaacid ayuu maqlay, bisawdi, jeeda lagu garaacayo ayuu maqlay, fowqahu, korkiisana looga garaacayo ayuu maqla wey. Wa sawta alfarisi, waa yahay, midkii fardoolaha ahaay waayo sawdkiisana waa maqlay, fariskaasoo yaquulu, odhanahaya: "Aqdim, dhiiro," waa yahay, "Xayzuumu, yaa Xayzuumu, Xayzuumow dhiiro oo degdeg." Macnaha ninkii muslimka markuu gaalkii raacdaysanayay wuxuu maqlay, waayahay, garaaciduu maqlay lagu garaacahayo gaalkii ka horreeyey, lagu garaacahayo jeedal, waayahay. Wuxuuna ka maqlay dhanka korkiisa uu ka maqla wey, korkiisaasuu ka maqlay dhax iyadoo lagu siinahayo wey. Wuxuu kaloo maqlay ninka fariska oo faraska wata codkiisa oo odhanaya: "Aqdim, dhiiro, xoog u orod, Xayzuumu, yaa Xayzuumu, faraska Xayzuum la yidhaahow, kacdin." Waaya, gaalka aad u raacday wey. Saas buu maqla wey. Ilaa hadda dagaalka waxaa ku jirta malaa'ig baa ku jirta farda wadatay mugsoonta. Fa nadara, waa fiiriyey rajulkaasi, waa fiiriyey.
Rajulkii muslimka ahay ilal mushriki, gaalkii buu fiiriyey. Fakhara, waa uu hoobta gaalkii, mustalqiyan, mid qoorqoor u dhacay xaaluu yahay ayuu hoobta wey. Qoorqoor buu saa ugu dhacay waaye, ilaa malagaasaa dilay. Fa nadara rajulkii muslimkaa ilayhi, gaalkii buu fiiriyey. Fa idaa waqtigaasba huwa gaalka qad xudima anfuhu, sankiisaa la garaacay. Yaa sankiisaa la garaacay. Xudima anfu, sankiisaa la garaacay. Wa shuqa wajhu, wejigiisana waa la dilaaciyey. Ka darbati sayfi, seefta, ka darbati sawdi, jeedalka garaaciisoo kale ayaa loo dilaaciyey wey. Sankiisa iyo wejigiisa ayaa dilaacsan, waxay u dilaacsan yihiin meel jeedal uu ku dhacayo oo uu dilaaciye maaragta wey, say u dilaacsan yihiin oo kale saasaa wejigiisa iyo sankiisa u dilaacsan yihiin wey. Fakhdara daalika, kaa ayaa cagaartay, meeshaa dilaacan way cagaarata wey. Fakhdara daalika, kaas ayaa cagaartay, ajmaca, dhammaan xaaluu yahaw waaye. Macnaha waxaa laga wadaa meeshii jeedalka uu ku yiilay ayaa cagaaratay. Dahara atharu sawdi, waayahay, jeedalka raadkiisa ayaa daahiray, calaa anfihi, sankiisa ayuu ka daahiray, wa wajhii waana ka daahiray, ka khadin akhdara, khad cagaaran xaaluu la mid yahawa. Fa jaa alansaariyu baa yimaadee, faxadaa bidalika, arrinkaa rasuululahi buu ugu sheekayey sala allahu caleyh wasalam. Faqaala nabiga wuxuu: sadaqta, run baad sheegtay. Daalika ka aad maqashay oo gaalka dilahaya min madidi samaa'i, samadii siyaadadeeda ayuu ka ahaaday, samadii athaalithati, saddexaad waay, malaa'iga oo samada saddexaad ka timaaday weeye buu leeyahay. Faqataluu, saxaabadu waxay dileen yoomaydin maalintaa 70, 70 bay dileen. Wa asaruu 70, 70na waa qafaaleen, waa 70na waa la qafaala waaya. Rawaahu, xadiidka Muslim ayaa wariya. Saas baa la leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.